Kursiga Amiir ma kula tahay inuu saas u fudud yahay in maaragta lagu soo degdego?
Ma u malaynayo, Faysal, ma u malaynayo. Yani kursigan reeraa ilaashanayo, Amiir reeraa ku ilaashanayo, Amiir keligiisna ma aha. Isbeddel weynaa la dhici doona haddii uu Madaxweyne Xasan Sheekh oo fudeedkan oo hadda propagandada la wado haddii uu ku fududaado oo fudeed uu ku sameeyo isbeddel, inay saameyn weyn ay ku yeelan doonto umalaynaa, yani ay taariikhdana xusi doonto, dadka deegaankana ay taariikh u noqon doonto.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Somali Norwegian TV oo aalaaba idinkaga imaado dalka Norway, caasimadiisa Oslo. Waa barnaamijkeenii sooyaalka falanqeynta siyaasadda, ahna barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Barnaamijkan barnaamijkaaga ma aha haddii nin jeclaysiga uu kugu badan yahay. Barnaamijkan barnaamijkaaga ma aha haddii qaranka aad ka jeceshahay qurunka. Barnaamijkan barnaamijkaaga ma aha hadday cusbada kugu badan tahay. Barnaamijkan waa barnaamijkeenii sooyaalka falanqeynta siyaasadda, ahna barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Guddoomiye, intaanan maaragtay barnaamijka u guda gelin, waxaan rabnaa horta muuqaalkan yar inaan isla fiirsano, kabacdina aan isku soo laabano.
Waxaa Ilaahay noo suuro geliyey oo ku mahadsan weliba mataqaanaa kambaniga Dhulbeer Group ay na keeneen dhulkan aad u fiican oo carasan. Dhulkan waa dhul istaraatiijiya oo beer iyo degaanba labadaba ku fiican.
Dhul aad u wanaagsan oo qiimo jaban, aad u fiican, carro fiican, deegaan ku habboon waaye.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaa oo cidna aanu khaas ahayn, dadkaasu gurmad dheer oo amnigooda, saraakiishooda, culimadooda, ganacsatadooda ay ku heshiiyeen dhulkaas sharci buuxa in loo sameeyo, dabadeetana la magaaliyo. Waa noo bilaabantaa.
Waxaa halkan lagu magacaabaa Mindhoob. Waxay hoos tagtaa degmada Warsheekh, kama foga Ceelmacaan. Deegaameen ayaa ku socta. Waa dhul maalgashi oo dhinaca ku haya Muqdishada cusub, badduna ay u muuqato. Waa fursad maalgashi oo dahabi ah, layskuna halayn karo, lehna damaanad buuxda. Waxaa halkani ku yaala masaajidkii, ceelkii iyo anteenooyinkii shirkadaha isgaarsiinta, waxaana ay leedahay waddooyin soo gala iyo kuwa ka baxa. Baddii, beerihii iyo xoolihii ayaa isku kaa dhinac yaala, deegaankana uu kuu sii dheeryahay. Sahmin dheer kadib, khubarada dhulalka ee shirkadda Dhulbeer Group ayaa soo helay dhulkan oo asalkiisa ahaa goof, balse haatan la cabiray, lehna dukumiintiyo sax ah.
Goobtan aan ku suganahay waxay ka mid tahay meelaha haatan la cabiray. Sidaad u jeeddaan, shaqaalaha halkan ku sugan waxa ay cabirayaan amaba dhagxaan ay gelinayaan ama ay ku calaamadeynayaan booska halkan markaasi laga cabir.
Guddoomiye, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow. Waxaan isla soo daawanay video yar oo maaragtay oo muujinayo dhibaatooyinka iyo boobka iyo maaragtay barakicinta lagu hayo dadka kasoo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir. Laakiin intaan barnaamijkaas u gudagelin, marka hore waxaan rabnaa inaan u gudagalno barobaganda maalmahan suuqa laisla dhex marayo oo sheegaysa in guddoomiye Amiir xilka laga qaadayo. Ka dulmidiid ahaan, maxaa kala socotiin akhbaartaas?
Faysal, waa ku salaamaa adiga iyo bahda Somali Norwegian TV. Annaga waxaan ka maqalnay social media in guddoomiye Amiir la bedelayo. Markaan daba kacnay oo aan ruuxaansanay oo waxaan soo ogaanay meesha ay xudunta la gashay. Number 1, in shaqaala aanan gobolka ka tirsanayn oo aanan waddanka qaarkood aysan joogin, qaarkoodna aysan soo shaqo tegin, in guddoomiyihii hore oo hab beeleed oo u qoray oo tira yacni ka baxsan xitaa waxyaabaha macquulka ah, in 3500 oo qofood shaqaala laga dhigo oo aanan soo xaadinayn inay mushaar qaataan. Amiir markuu ogaaday wuxuu ku sameeyey mushaarka joojin uu sameeyey. Shaqaalihii kaleeto gobolka oo active ka ahaa mushaarkooda waa qaataan, laakiinse kuwa marka horeba sharci darrada mushaarka ku qaadanayay ayuu mushaarka ka joojiyey.
Waxaa ka mid ahaa abaabulaa ka mid ahaa dadka mushaarka laga joojiyey, oo shaqaale dowladeedna ma ahayn, shaqaale gobolna ma ahayn, sifo uu sharciga oo mushaar uu ku qaadan karana aniga shakhsi ahaan xataa ma aqoonin, laakiinse wuxuu qayb ka noqdaa dadka lacagta laga joojiyey. Iyo guddoomiyihii hore Yuusuf Madaale oo damac kaga jiro in xilkan uu ku soo laabto, inuu lacag borobagando ku bixinaya, iyo dad isla beeshiisa oo kuwaasoo mushaaraadka laga joojiyo ayaa waxaan ka dambeeyey. Marka waxay isku beddeshay hawsha in ay noqoto borobaganda iyo in handadaad camal loogaga dhiga amiir, waa lagu bedelaa haddaa mushaaraadka fasixi weysid oo ka soo. Waxaan u malaynaa 100% dadka magaalada Muqdisho degan iyo madaxda dowladda inay ku ammaaneen mushaarka joojintaas uu sameeyey iyo lacagtaas badan oo dakhliga oo been hab aanan sifo sharci ahayn ku baxayay markuu joojiyey.
Gudoomiye, maadaama oo waddanka federaal yahay, goormee uu nidaamkan ka hoos baxa oo madaxweyne walba u imaado guddoomiyaha uu soo magacaabayo gobolka Banaadir?
Faysal, dulmiga meesha ugu horeysa oo dulmiga uu ka bilaabanayo ayaa ah xafiiska madaxweynaha. Yacni doorasho aanan sifo sharci loo marin, yacni guddi oo heer federaal ah oo loogu talagalay in doorashada madaxweynaha iyo doorashada xildhibaanada iyo inay ogaadaan inay ka shaqeeyaan golo deegaan oo aysan ahayn mandate-ka xitaa ay baarlamaanka ay ka haystaan, ma aha inay ka qayb qaataan doorashadan. Gobolka Banaadir hadda waa laga samaynaa la leeyahay. Yacni tanna waxay iila muuqataa aniga inay tahay marin habaabin. Yacni Madaxweyne Xasan Sheekh inuu rabo inuu dadka uu ku mashquuliyo, in madaxweynaha oo dadka uu ku maran habaabiyo, oo maadaama fashil siyaasadeed uu ku yimid, uu rabo inuu dadka ku jeediyo in doorasho gobolka Banaadir laga qabanayo oo degmooyinka laga qabanayo. Yacni waxaa se soo taraya meelaha qaarkood inay dadka qaarkood ay sheegayaan inay shan goob ay ayaga ka codeeyaan, nina Shangaani uu ka codeeyey, Hodan uu ka codeynayo, oo meel kasta ka codeynayo. Marka ma jirto doorasho lagu kalsoonaan karo, ma jirto guddi oo lagu kalsoonaan karo, ma jirto guddiga oo diiwaangelinta in lagu kalsoonaan karo, maadaama marka horeta lagu eedeynayo in kaararka xafiisyada qaarkood lagu bixinayo. Waxaa muuqata hadda in la leeyahay degmada Hodan iyo degmada Kaaraan ayaa la tartansiinaa, Habargidir iyo Abgaalaa la tartansiinaa. Magaaladaneeta cidda iskale waa la yaqaanaa, cidda u badanna waa la yaqaanaa, cidda maamulkeeda iskalena waa la yaqaanaa. Marka marin habaabin waaye, waxayna ka socotaa xafiiska madaxweyneha ka socotaa marin habaabintaas.
Madaxweyne Xasan Sheekh maxaa ka soo gelaya in maaragtay gobolka Banaadir asoo xaqiraya inuu iska horkeeno bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir?
Faysal, horena waa loogu eedeeyey bulshada gobolka Banaadir, odayaasha dhaqanka, dadka ka soo jeedo Banaadir iyo hareerihiisa oo labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir dadka ka soo jeedo, dadka originaalka oo magaaladaneeti yacni iska leh, hore ugu eedeeyeen inuu jiro Madaxweyne Xasan Sheekh naceeb oo uu qabo yacni dadka beeshaas. Marka mar walba wuxuu isku dayaa sifo oo dadkaas xuquuqdooda oo ku xaqiraayo oo ku duudsiinayo oo ay ku luminayaan.
Gudoomiye, maadaama ay og yihiin in maaragtay waxa ka dhacayo gobolka Banaadir oo dulmi yahay dadka ka soo jeeda labada Shabeelle iyo Banaadir, soo kama mid noqonayaan dulmiga loo geysanayo inay raalli ka yihiin?
Faysal, reerkan horta hore muddo ayay waxay ku jireen marin habaabin oo rag beesha ka tirsan oo ilaa iyo 30-ka sano burburka lagu jiray ee hoggaanka reerka hayay ama talada ayaa ilaa iyo hadda businesskan ku jira, iyagoo ka raadiya macaash inay reerkan lumiyaan xuquuqdooda, maadaama ay iyaga ay ku sifoobeen waxyaabo yacni aanan ahayn mustaqbalka reerka, oo inay dhul riidiyaan, ay dhul iibiyaan, oo dhulalkii iyo waxyaabo kaleenta ay ku mashquuleen. Marka isla haddana Dadkaas ayaa madaxweynaha been u sheegayo oo dhahayo annagaa kula jirna, reerka wuu ku rabaa. Laakiin hadda waxaa u malaynaya inuu madaxweynaha aragay gobosha gobolka Banaadir, inuu aragay dadki deegaanka oo dagaal ka xiga in dhulkooda la qaato uu aragay. Waxaa kaleentoo jirta, Faisal, yani dadka ninka oo matalayo oo siyaasadda ku matalayo ma aha nin yani aragti fog kale mustaqbalka. Xildhibaanka yani wuxuu fiiriyaa wax maanta u muuqdo ama joornaate maanta waxa soo gelaya keliya oo asaga jeebkiisa. Marka dhibaatada meeshaasay ka taagan tahay. Laakiinse guddoomiye Amiir waxyaabaha annaga ka maqalnay in loola imaaday dhulboob iyo waxyaabo badan uuna iska diiday. Waxyaabahaasna waxay keenayeen in propaganda laga sameeyo. Annaga waa dhaleecaynayna Amiir, waa eedeynayna, laakiinse eedeynta aan anaga Amiir ku eedeynayna ma ahayn wax asaga personal, laakiinse waxay ahayd digniinay u badneed waxyaabaha aan Amiir annaga hawada aan uma siinayna oo aheeday in uu ka waantoobo in qarankiisa reerka lagu dhaco, inuu ka waantoobo nimankan 30-ka sano reerka horboodayay oo dhibaatada iyo wareerkan jahawareerkan siyaasadeed reerka geliyey in ay la taliyaal intuu ka dhigto oo hadalkooda uu maqlo. Laakiinse nin aqoon-yahan waaye, shaqadaana ka soo bixi karo, hawshaana wadi karo.
Guddoomiye, maxaa ka dhalan kara madaxweyne Xasan Sheekh hadduu isku dayo inuu jagada ka qaado guddoomiye Amiir?
Faisal, waa Amiir booskan horta hore sidiisaba yani qof ilaa ay cimriga joogaysa mala, laakiinse reeraa iskale. Sida Soomaaliyana ee federaalka ay tahay, markii meel laga qaado wasiir, wasiir kaleento oo isla reerkiisaa loo dhiibaa. Haddii taliya laga qaado, taliya reerkiisaa loo dhiibaa. Laakiinse madaxweyne Xasan Sheekh weligiis ma sameynin inuu reerkan boos ka qaado oo isla reerkii nin kamida uu soo celiyo. Waxaa u malaynaa waxyaabaha annaga hadda aan ognahay oo kacdoonka hadda jiro oo reerka dhexdiisa ka jiro, propagandadan muddadan socotay kacdoon ay dhalisay, madaxweyne Xasan Sheekh inuu dhumi doono kalsooni badan, inuu eedi doono haddii uu inta Amiir ka qaado oo nin aanan reerka ahayn ugu dhiib, inuu eedi doono. Yacni mana ku talinayna in Amiir hadda laga qaado, sababtoo ah ma jirto wax uu hadda asaga qalad uu sameeyey oo la dhahayo waa looga qaadi karaa. Sababtoo ah maadaama uu dad sharci darre mushaar ku qaadanayay uu ka joojiyey oo raggii iyo odayaashoodii iyo qabiiladoodii iyo macal ugaaskoodii gurigooda ay ku sheekaysanayaan ay leeyihiin Amiiraa naga joojiyey mushaaraadkii, waa inaan propagando ku sameynaa. Guriga Maxamuud Cali Ugaasay ka socota.
Guddoomiye, waxaa igu maqaalaa oo xog hoos aan ku haya in maaragtay beesha uu ka soo jeedo guddoomiyihii hore gobolka Banaadir markii laga joojiyey shaqaalaha sharci darrada lacagta ku qaadanaya, ayagoo dacwaha inay Xasan Sheekh u tageen, waxyaabaha oo hadda maaragtay Xasan Sheekh dhaliyay inuu maaragtay Amiir booskiisa dad u raadsho. Ma la isdhihi karaa marka haddii uu seediyaashiisa soo dhegeysta Xasan Sheekh in maaragtay uu abuuri doono fitno dagaal?
Faisal, ma u malaynayo in madaxweyne Xasan Sheekh uu yani nin yani qurbo jooga oo ama Turkiga jooga ama South Africa jooga ama Nairobi jooga ama Yurub joogo iyo ilaa iyo North America kuwa joogaan ayaa mushaar qaadanaya. Marka Amiir haddii uu mushaaraadkaas uu joojiyey, dad aan shaqaale gobolka Banaadir aanan ahayn oo shaqaalaha activeka aanan ahayn sifo sharci darre mushaar ku qaadanaya, haddii uu guddoomiyaha uu ka joojiyey, ma naqanaysa dembi. Amiir waxay u naqanaysaa in madaxweynaha uu abaalmarin siiyo, loogagana mahadceliyo shaqada oo fiican oo qabtana lagu ammaano.
Guddoomiye, sidee isku keenaysaa madaxweynaha inuu maaragtay gobolka Banaadir uu gacan bidixeeyo iyo inuu haddana ku ammaano maaragtay shaqo fiican qabto, maadaama oo aan ognahay lacagta laga qaado gobolka Banaadir 60% in filada loogu geeyo, oo aan ognahay in maaragtay gacmo badan oo filada ka soo baxan inay kula jiraan gobolka gacmaha? Sidee Amiir u shaqaysan karaa?
Faysal, waxaan u malaynayaa xitaa haddii amiir la bedelo oo nin cusub la keeno in ay tan ay sii wajahayso, kii asaga ka horreeyana ay wajahaysay, tanna ay socon doonto ilaa la helo yacni doorasho xaq ah, golo deegaan oo xaq ah, oo dadka gobolka Banaadir degan ay doortaan guddoomiyahooda iyo maayarkooda, ay ayaga doortaan, ay la xisaabtamaan. Laakiin maayar kor looga keenaya haddii ay tahay, waxay noqonaya ninkii keenay inuu u yeerin doono waxyaabaha uu. Marka ma istaagayso, yani amiirna laguma dhaliili karo tan lacagaa villada geysaa oo tana geysaa. Waxyaabo badan oo hadda oo horumar ena way socdaan. Waxaan u malaynaanaa aniga hadda anana iga ahayn difaac aan amiir aan difaacayo, laakiinse anaga sideedaba waxaana la dhahaa dulmi diid, dulmigan ka hortagnaa. Yani amiir xitaa in la dulmiyo annaga ma rabo. Marka reer rabo in ay mushaar ku qaataan 3500 oo qofood oo aan shaqaale joogto ahayn inay brobaganda kiciyaan oo ay madaxweynaha intay u tagaan, ay qoyskiisa ay soo maraan oo ugaaskoodii ula socdo, waxay noqonaysaa, waxay isku bedelaysaa oo malaynaa carqaladda ugu weyneed ee gobolka Banaadir ka dhacdo. Waxaan u malaynaa reerkan Yunis Daanweyne inay soo jeedaan.
Guddoomiye, ma kula tahay Xasan Sheekh inta uu joogo inuu cadaalad helayo gobolka Banaadir?
Haddii ay dadku isku duubmaan, haa, waa lagu qasbi karaa waana lagu cadaadin karaa. Xasan Sheekh wiilasha waardiyanaysa xataa wiilasheena waa.
Guddoomiye, waxaa jirta shirkad Novel oo si sharci darro ah loogu sharciyey qolyo privaat ah, waxayna rajis gareeyaan subarloogooyinka. Waxaa lagu qaataa 350, waxay u xarootaa dowladday u xarootaa, 250na waxay u xarootaa shirkadda Nova u xarootaa. Soo dembi ma aha in maaragtay sirtii dowladda dad oo privaat in gacanta laga gelsho?
Faysal, haddii waxyaabaha annaga hadda ka hadlayna ku jirtaa in meesha haddii uu reer yeesho, yacni qaladkaa badanayo, laakiinse haddii meesha ay dadka shaqo ku yimaadaan, isla xisaabtanaa imaanayo, waxyaabo badanaa imaanayo. Shirkadda Nova xildhibaan Beerreya iskale, Yuusuf Madaala ku jiro, Maxamuud Cali Ugaasaa ku jiro, rag badanaa ku jiro oo isku beel ah. Guddoomiye amiirna asagaa laga rabaa inuu go'aan ka qaato inay sii socoto, maadaama gobolka Banaadir suburloogadiisa ayaga ay bixinayaan, badqabka muwaadinka in la ilaaliyo, waxyaabaha oo sirta ene waxay u baahan tahay inay gacan dowladeed ay ku jirto.
Maxaa loola yaabaa qoladan oo maaragtay uu ka soo jeedo guddoomiyihii hore in ay dagaalamaan haddii mashruucyo oo si qalada oo maaragtay gacanta loogu gelsho oo ay kuwii qashinka ay haystaan, oo aan ognahay hadda sabarloogooyinka in gacanta loo gelsho $300 ay ka qaataan oo $50 dowladda ay u xarooto? Lacagtaasi horta yaa lagula xisaabtamaa? Tan qashinkiisa yaa lagula xisaabtamaa? Gobolka Banaadirse muxuu qabanaa haddii shaqooyinka uu qaban lahay dad gaara gacanta loo gelsho?
Faysal, waxaa laga rabaa dadka guddoomiyaha asagaa laga rabaa inuu la yimaado vision oo ka duwan waxyaabihii horeento oo dadkana kula xisaabtamayo. Adduunyadana way ka jirtaa meel lagu kaydiyo waxyaabaha oo lahaanshaha dhulka, meel lagu kaydiyo uu leeyahay magaalo kastaa leh. Marka guddoomiyahana waxaa u malaynaya inuu yahay nin aqoon-yahan, wax soo bartay, qurba jooga, yaqaana internationalka sida loogaga shaqeeyo. Marka asagaa laga rabaa inuu dadka samata bixiyo, sirta iyo muwaadinka xuquuqdiisana inuu ilaaliyo, waajibaadka muwaadinkana inuu helo, muwaadinkana in laga helo wixii xuquuq ay dowladda ay ku leedahay.
Guddoomiye, waxaan isla soo fiirsanay dhul maaragtay la boobayo oo deexda ku yaalo. Yaa mas-uuliyadda dhulkaas qaadayo? Ma guddoomiyaha degmada Warshiiqa qaadayo mas-uuliyadda dhulkan maaragtay la boobayo, mase waxaa qaadaya guddoomiyaha degmada Balcadaa qaadayo?
Faysal, guddoomiyaha degmada Balcad, guddoomiye Qaasim, iyo guddoomiyaha degmada Warshiiq, labadaba mas-uuliyada ka saaran inay ilaaliyaan xuquuqda dadka deegaanka, inay ilaaliyaan dadka hantidooda, inay ilaaliyaan Dhulkooda iyo naftooda inay ilaaliyaan waajibaa ka saaran. Waxaa u malaynaa in hadda la rabo in dadka yacni 100 sano kadib in la tirtiro taariikhda. Yacni qofka markii magacaaga iyo culturekaaga iyo luqadaada iyo waxyaabaha ugu horeysa oo ummad marka la tirtirayo oo laga tirtiray waayo, yani taariikhdooda la burburiyaa. Yani taariikhdana markii la burburiyo oo meelihii adiga magacda ku ahayd, astaamihi aa laheedaa la burburinaa. Hadda waxaa muuqato in Ceelmacaan la tirtiraayo, in Maaxayn la tirtiraayo, New Muqdishaa la. Marka haddana waxaa arkaya nin dhahaayo sahan dheer ka bacdi dhulkaanaa soo helnay. Yani iskoolaadka markaan dhiganayna waxaa maqli jirnay Vasco da Gama aa dhulkaas soo helay. In taariikhdan hadda la joogo oo 2025-ta inuu nin yiraahdo dhulaan soo helnay. Yani iskoolaadka markaan dhigan jirnay waxaa maqli jirnay Vasco da Gama iyo aa soo heleen dhulkaas, nimankii oo badmareennada ahaa oo qaaradaha qaarkood soo helo oo taariikhda lagu dhigayo camal oo hadda iska dhigaya ninkan. Marka waa barakicin waaye, waa marin habaabin waaye. Horena waa u sheegnay, haddana waa ku celinaynaa. Dadkan haddii aysan midoobin, aysan u jeesanin dhulkooda iyo xuquuqdooda inay difaacdaan, waxay naqanayaan sidii Burmaa nimanka deganaa ee Rohingya camal ay naqanayaan. Bangaladesh iyo Burmay u dhexeeyaan, waxay naqanayaan Red Indianskay naqanayaan. Yacni meeshaan reerkaasaa deganaa jiray aa taariikhda la dhaha. Maanta inay istaagaan waayo. Waxaan maqlaynay sida hadda anaga warka ku hayno, nimankan saddex ninaa ka dambayso. Saddexda nin oo ka dambaysana, nin aabbihiis oo sheekh ahaa oo reerka ay ixtiraami jireen oo dhul yacni waqaf loo siiyey oo ilma in dugsi quraan iyo quraan iyo lagu baro inuu Hormuud ka iibiyey, dadkana ay diideen, oo la yidhahdo Sheekh Jire Sheekh Cali Cabdullah dhalay. Isagaa hadda keena nimankan. Maxamuud Cali Ugaasaa la socdo. Laakiin dad kale intay ku adeeganayaana jiro. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Warsheekh ayaa jira. No haddaba way ka muuqataa markay meesha taagan yihiin in dhulka la cabiraayo, in lagu waardiyeynayo, qoryo lagu waardiyeynayo. Marka waxaa muuqato ragga hadda ka hadlayay meesha inaysan ahayn dad deegaankaas degan, deegaankan Xamar dad ka soo jeedana inaysan ahayn. Luqadooda, lahjadooda markaan fiiriyey, waxaan leenahay walaalow, lacagtaada ha iska gelinin.
Malaaq Cali, soo gaf kuma noqonayso inuu markhaati ka noqdo dhulkiisoo la boobayo inuu garab istaago?
Waa gafay ku tahay Malaaq Cali. Isagaa laga rabaa Malaaq Cali inuu yidhaahdo waxaan ma jiraan. Haddii kaleentana reerka waxay u arkayaan inuu qayb ka yahay boobka. Isagaa laga rabaa inuu meesha soo istaago oo inuu berri ka yahay, diidan yahay, xuquuqda dadkana uu u taagan yahay. Malaaqa isagaa laga rabaa, sida ay u istaageen gogosha gobolka Banaadir, Malaaq Axmedey, Malaaq Showre iyo Xuseen Xaadoole iyo gruubka kale siday u istaageen oo kale inuu u istaago Malaaq Cali isagaa laga rabaa. Haddii kaleenta qayb uu ka naqanaa, isagoo marka horeba lagu eedeynayay inuu qayb ka naqday yacni dhulka eraboorka lagu sameynayay oo loo diray cimrada loo diray oo lacaga ay kala qaybsanayaan isaga iyo gruub badan. Ma raba inaan gudaha usii galo oo malaaqa aan gudaha usii galo, laakiinse waxaan leenahay malaaq haddaadan ka hadlin qaybaa ka naqanay.
Hadda ka hor barnaamij ka baxay isla Somali Norwegian TV waxaa horey ugu digtay in maaragtay sabarlooga ka soo baxdo gobolka Banaadir ee aan lagu isticmaali karin Hirshabelle.
Faysal, ayaga in la weydiiyaa fiican, yacni maxay meeshaas ka maagan yihiin iyo bulshada ay matalaan labadoodaba. Hadda waxaa soo doorteen gola deegaana soo doortay, dadka deegaankaa doortay, yacni nin kor laga keena ma aha. Guddoomiyaha degmada Warshiiqna golaha deegaanka Warshiiqaa doortay, guddoomiyaha degmada Balcadna kan waxaa doortay konsolka oo Balcad la sameeyey. Marka iyagaa laga rabaa Inay u istaagaan, maadaama uu gobernatorihii gobolka Shabeellaha Dhexe Masdile uu dhagax dhigay xuduudda, yani xuduuddaas wixii ka baxsan iyagaa laga rabaa xisaabtan.
Waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii. Maxaa ugu baaqaysaa dadka maaragtay oo kasoo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir ee maaragtay doorashada been abuurka raalli ku noqda?
Faysal, marka anaga wareysanay gudaha, waxaa u malaynayaa dadka oo hadda doorashada ka qayb galaya in basas lagu qaadayo oo meelaha la geynayo, dadka doorashada gelayana ay u badnaayeen dad kooban oo magaalada waa laga arki lahaa haddii ay doorasho dhacayso, meelo badanana laga arki lahaa, saameyn weynna way yeelan lahayd. Marka doorasho been abuura waaye, taas inaan gudaha usii gala ma aha, laakiinse waxaan rabaa inaan dhaho dadka yacni been abuurka iyo wararka maatada ee wareejina oo lacago sifo sharci darro ku qaadan jiray gobolka Banaadir uga qaadan jiray ee laga joojiyey, waxaa u malaynaya waktigaas wuu dhammaaday. Wakti isla xisaabtanaa bilowday. Ninkii isagoo shaqaynaayo mushaar laga joojiyey, waddanka maxkamadaha ka jiro, waxaa jiro ururo shaqaalaa jiro, shaqaala rayadaa jiro, sifo sharciga u mari karaano. Laakiinse nin North America ama Yurub joogo oo mushaar laga joojiyey inuu Facebook iyo TikTok kusoo qoro amiiraa la bedelaa iyo kanaa la bedelaa, saacadahaas inay dhamaadeen aniga rajayna.
Kursiga amiir ma kula tahay inuu saas u fudud yahay in maaragtay lagu soo degdego?
Muu u malaynayo, Faysal, mu u malaynayo. Yacni kursigan reeraa ilaashanayo, amiir reeraa ku ilaashanayo, amiir keligiisna ma aha. Isbeddel weynaa la dhici doona haddii uu Madaxweyne Xasan Sheekh oo fudeedkan oo hadda propagandada la wado haddii uu ku fududaado oo fudeed uu ku sameeyo isbeddel, inay saameyn weyn ay ku yeelan doonto umalaynaa, yacni ay taariikhdana xusi doonto, dadka deegaankana ay taariikh u noqon doonto.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha Dulmidiid Qaran oo aan ku wareysanayna qadka. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha Dulmidiid Qaran oo aan ka ware micnaha ah. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha Dulmidiid Qaran oo aan ka qaadnay wareysi gaar ah. Tan iyo kulantadeena dambe waxaan kaaga tagnay sidaas iyo nabadgelyo, amaano Allah iyo amaano Rasuul, iyo ismaqal dambe oo xiiso leh.